Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, taas oo ku taalla meel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in shirkado badan ay leeyihiin Soomaaliya ajaaniba ay codsadeen dhismaha xaruntaasi, balse loo tartansiiyey. Waxa uuna tilmaamay in ay ku guuleysatay shirkad Soomaaliya laga leeyahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xaruntaasi ay ka qayb qaadanayaan afar dowladood oo ka mid ah kuwa Soomaaliya taageera, islamarkaasna ay ku baxayso qarash dhan ilaa iyo $1 milyan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirku ay dhismaha xarunta lasoo gabagabayn doono marka la gaaro sanadka 2020, 2021, markaasi oo lagu shaqo bilaabi doono.
Xarunay leeyihiin. Xaruntan sida hore loo sheegay ilaa mudday soo socotay. Waxaa aad aad ugu faraxsanaya UNBS iyo dadka kasoo wada shaqeeyey in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyey markay soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambaniya ajnabi ah. Aakhirkan waxaa ku guuleysto halka maanta dhisa aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisaya. Ayagana adaa ugu mahad celinaya shaqaday meeshaan ka bilaabeen. Wadamada si gooni aan ugu mahad celinayo waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. Afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waana ujeediin, waa basement oo ground floorka ah iyo saddex kaloo storage ah. Waa basement oo lagu daray saddex dabaq. Marka waa dareemi kartiin, waa dhismo weyn ah. Marka waxaa mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigrationka ah oo muujiyey karti ah. Agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyada Kofi iyo agaasime ku-xigeenadiis iyo shaqaalahoo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahi yiraahdo 15-ka January 2021-ka inuu dhismahan u dhamaado, lagu furi doono, furayaashan lagu wareeji doono immigrationka. Mar labaad, mar saddexaad, saxaafadan waxaan ugu celinaa mar labaad si oo garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ama ay usoo tabiyaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum.
Abduqaadir Cabdullaahi Warsame, Galmudug TV.